Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Caafimaadkiina see tihiin? Maasha Allah. Subax waaye, aroortii hore. Ciyaalka rabaa inaan dug iskuul u diyaarsado, quraac iyo waxaasaan sameysanaynaa. Marka videoga si daawada, soo dhawaada haddaa hore ila joogi jirteen. Maasha Allah. Hadda waxaan sameynayaa gabadheedan timaha hal galaan ugu galaamnaa. Marka waxaa sameynayaa haddana u galaamaa, halkeeda galaan ugu celinaa, because iyada hal galaan lay jeceshahay, maba jecesha waxyaalo badan. Tinteeda inaa kor ugu xirana way necab tahay ilaa markii. Marka anigana hal galaan wuu ii fudud yahay subax walba. Marka waa furfuraa kii hore, ku kalena ugu caliyaa. Timaheedana waxaa dhaqaa wiigi hal mar. Timaha badan dhaqitaanka ma u fiicno, so just hal wiigi hal mar aan u dhaqaa, and then timaheeda u hagaajiyaa kadib. Maxaa dhaca Mahdi? Wiilkeyga ila joogaa, karaa lahaada codkiisa. Waxaa waaye isagana dhinaciisa ka shaqeysanaya, shaqadan isku dhex wado moogiye, shanqar la-aan ma ahaanaysa meesha, ma ogtihiin. Ayada halkeeda galaana dhac uga soo siiyey. Axlaam ayada waxaa waaye dagaal iyo buuqa timo lagu hagaajiyaa, way necabtahay inay timo la hagaajiyo. Marka iyada kuma soo darin, Najmo kali waaye. Najmo ayada hadii la kaal timaha ku hagaajina, maanta dhan waa ku celcelin kartaa, ka furfur, ku celceli maanta dhan, waxba ku dhehaysa. Laakiin Axlaam waa necab tahay inay timo lagu hagaajiyo, dagaalaa loogu sameeyaa. Marka kaamarada iyo waxaas dhan intaan soo jijiidaya dhibaatay ahayd, waa iska dhaafay. Marka haddana waxaan sameynayaa pancake iyo waffles ayaan u sameyn rabaa. Midna waffles ay dalbatay, midna pancake ay dalbatay. I was like, "Okay, haye, waa idin sameynayaa." Ukuntaasna u sameynayaa. Pancake midka isticmaalayana buttermilk pancake midkay ku qorantaa waaye. Mid waxaa jira biyo bas lagu daraayo, caadi aa u sameynaysa, laakiin kan buttermilk pancake ku qoran, but then at the same time na ada inaa ku darsatid waaye waxyaalahaas qaarkood. So waa u sameeyey. Marka at least is better than nothing, mogta. Wax oo kulul iyo wax qabow hadda soo kululeysid waa kala fiican yihiin. Marka quraacdooda dhagdhag u siinayaa, timahoodii, dharkoodii, waxoodina waa u sameeyey. Kadibna iskuulkooda ku tuuri doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kana waffleska halkaan ugu sameynaya, mashiintan yar aan haystaa. Marka pancake ugu duwaaya, I mean waffleska ugu duwaaya, dhacdhac. Marka walaaleed ay igu cusub tihiin, soo dhawaada. Hadda hore ila joogi jirteen, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Please videoga like ii saara, waa daawatiin. Inta yaroo daawato like ha ii saarto, because markaa like ii saartiin xoogoo kor ugu soconaya. Fadlan haddaa awoodid, haddaa igu cusub tahana soo dhawow, subscribe, like and comment, inta waa kaa sugaya. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Is dhiirigelino, even though dadka qaar waxay ka hadlaan is dhiirigelino, is dhiirigelino, and then marka aad support gareynaysid, hala support gareeya dhahayaan, and then ani waxaa la yaabaa sidee support u rabta adiga oo dadka ma support gareysid. But it's okay, caadi waaye, dhib malaha, qof walba maalintiisa waaye, insha Allah. Calaacalkaasi doona karaali noqda, in iska calaacala moogi wax kale male. Laakiin waxyaa dadka qaar say u hadlayaan markay leeyihiin aan support gareyno, waxaad u maleynaysaa inay runka tahay, laakiin marka adig u sameysid hataa, maxaa la dhahaa, thank you hataa laguma quuro. But anyway, please, idinka shacabka le aniga ka sugaya inay subscribe iyo like iyo comment ii sameeyaan. Idinka le dadka kaleba gaarsiiseen. So fadlan like, comment, share and everything ii sameeya hadaa awoodid. Qaado soo qaado, qaado soo qaado, gacmaha ka gubanine. Ka hadda qaado doonanaya maanta dhan gacmaha la haa saas. Maxaa kuu diiday qaadadaada? Aar soo qaado, gacmaha iska gubin ya. Marka quraacdooda aar siisanaya, baskooda geen doonaa, baskay raacaan badanaa. Ma jeclaan inay, I don't know, baskay xiiseynayaan weli, I guess. Maalinta ay dhahaan iqaadna waan qaadaa, maalinta oo baska ay raacayaana baskaa geen doonaa. Waxaa uga soo tuura waffleska iyo pancake. Waxaa waaye qof walba wuu faraxsanaa markuu albaabka ka degaaye. Muhiimadeedana waa intaas, inay ciyaalkayga ii faraxsan yihiin. Waxay iga dhibaysa male, laba waxoo kala duwan. Waa kana hadda xaafadda kusoo laabtay. Coffeedeeda waxaan rabaa inaan madaxeeda oo ii degan juusta aan u cabo, waayo markaa iskuulka ciyaalka geynaysiin kala ordaaya dhaceys. Waxaa waaye koob shaah iska daaya, biyaha taa jaanis ku cabto waa waynaysa, alxamdulilah. Laakiin labada yaryara ay ani unbaa joogno.
Wiilkayga la soo jeeda, gabadheyda way hurdeysaa, caanaa siiye, kadibna waa saaxata. Okay, hadda waxaan sameynayaa koofideeda sameysanaya, caanahaneeto aan ku sameysanaya everything dhag dhag aayar. Marka meel intaa fadhiisto ayaa waxaa rabaa inaan madaxa juusto ka dhigto, cause baryahan dhan, baryahan ciyaalka naga xanuunsan, babyda yarta way xanuunsan tahay. Xalay toole qufac iyo mantaq, walaahi Ilaahay caafiye, igu soo duceeya ilmaha dhan. Wiilka yar iyadoo way ka xanuunsan yihiin, labada rooroon way fiican yihiin ba, alxamdulilah. Marka hurdo la-aan aan ku dhahay xalay, hurdo la-aan, mantaq iyo qufac lagu soo jeeda xalay oo dhan. Ani iyo aabahoodba waa soo jeednay, walaahi wax seexda ma jirte. Maanta marka qaxwo lee lagu soconayaa. Dhakhtarkaas oo keenay mida yar, waxay iska lahayd 4 month appointmentkeeda la gaaray waqti ayada xanuunsan iyo 4 month appointmentkeeda isku hagaageen, alxamdulilah. Waa keena kole wax ma siinayaane, laakiin dhakhtarkeeda imaanay, meeshaana ku sugeynaa hadda. Hadda waata qolkaana lasoo geliyay, iyadoo waa liga kaxeeyay. Marka anaa waxaa la ii dhiibay tabletkan yar oo waxaa lagu dhahay su-aalahaneeto ka jawaab, oo waxaa la fiirinayaa inaa qabo, maxaa la dhahaa, postpartum depression, depressionka oo maxaa la dhahaa, markaa ilmaha dhashid hooyada umusha leh aa ku dhaco. Marka waxay sameeyaan dhakhtaraantan, tabletkaasaa lagu dhiibayaa, su-aalahaasaa ka jawaabeysaa. Waxaa lagu leeyahay, ma ku fikirtaa inaad isdisho, inaad rabto, waxyaalo noocaas adi sidaada hore ma u qososhaa camal. Su-aalo badan ay ku weydiinayaan oo leedahay maxaa ka wadaan, laakiin dad badanaa waxyaalahaas ku fikiro. Marka saas waaye, kuwanaa ka jawaabaya, kadibna xaafadda ayaa isku shubi doonaa, maasha Allah. Xaafadda aadayna. Waxyaalihii sida hore ay kuu farxad gelin jireen ma kuu farxad geliyaan camal aa lagu dhahayaa. Haa aa leedahay, maya. Su-aalo badan adi aa ka jawaabaysa, sidaa feel garaynaysa halkaas sifa. Haddii aad dareemeyso waxyaalaha ay sheegayaan, please ha ka cabsanin, sheeg. Haddaa had ka cabsanaysa ayaka oo aa rabin dhakhtarkaaga inaa wax u sheegtid, familygaaga la hadal sifay ku caawiyaan. Wuu jiraa depressionka, wuu dhacaa. So dabcan dhakhtarkaaga la hadal haddii oo waxyaalo waaweynka oo inaad isdishid, inaa cunuga rabtid inaad disho, waxyaalahaas dhan lagu weydiinaya. Inaa cunugaada disho ma ku fikirtaa? Inaad isdisho ma ku fikirtaa? Waxyaalaha noocaas aa lagu weydiinaya. Ma oydaa? Waxaas dhan. Haddii waxyaalahaas oo waaweyn ay ku haystaan, la hadal. Haddiise ay ku haysaninna oo waxyar ay yihiin, familygaaga caawitaan weydiiso. Marka inta uu haayo depressionkana Ilaahay ha ka caafiyo, anakana Ilaahay naga hayo. Marka walaalay, aad iyo aad mahadsantihiin. Waqtiga haddaa soo gaarteen, ha iloow inaa videoga like ay saartid.
Waxba ma la arke, Ilaahayo nabad nagu gee gurigeena.
Marka haddaa waqtigan soo gaartay, mar walba waxaa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga. Intaa waqtiga la kulmayn, waxaan idinka tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye guys.